Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo daahfuray xarunta gurmadka degdega ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 4ta sane ee soo socota. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo daah furay kulan lagaga hadlayay qorshaha isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo xilkaasi si rasmi ah isaga casilay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ba daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa si rasmi ah u daafuray xarunta gurmadka degdega ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dibidhas lagu sameeyey. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan wasiiro, taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin kale ayaa xarigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Oto Ote oo dib u dhis lagu sameeyey. Xaruntan oo waagii hore ay ku shaqaynayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa lagu wareejiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay uga howlgalaan adeegooda gurmadka degdega ah. Xarunta Ote Ote ayaa dib loo dhisay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen Julaay 8deedii ee sanadkan aanu ku guda jirno 2018. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhagax dhigay dib u dhiska xarunta Shelare ee ciidamada daraawiishka booliska Soomaaliyeed oo ka hortaga rabshadaha kana howlgala xuduudaha dalka iyagoo la falgala ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadda sanad guurada 75aad ee aasaaska booliska Soomaaliyeed awgood waxa uu gudaha xarunta tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye dhigay ubax lagu xusayo shuhaadada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dhiiggooda u huray qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee 4ta sannadood ee soo socota. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
147 mudane ayaa soo xaadirtay oo codaysay tartanka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku baratamayeen shan musharax oo kale ahaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransuur, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Xuseen Cusmaan Xuseen, Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir iyo Ibraahim Macalin Nuur. Ammaanka halkay ka dhacaysay doorashada guud ee madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed waxaa guud ahaan la wareegay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Qof walba oo soo gelayay halkay ka dhacaysay doorashada ayaa la weydiinayay aqoonsigiisa ku aadan ka qaybgalka doorashadan. Madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ayaa madasha goobjoog u ahaa oo ugu horeeyay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa bilaabatay codayntii. 147 mudane oo ku sugnaa madasha ayaa bilaabay in codkooda ay dhiibtaan. Qof walba oo ka mid ah musharaxiinta ayaa rajeynayay inuu guulaysto. Markay soo idlaatay codayntii, guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa tiriyey codadkii la dhiibtay. Natiijada ayaana noqotay sida tan oo uu ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Nuur.
Guddiga doorashada ayaan ku dhawaaqaynaa, sidaa ula socda. Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 uu helay cod. Ibraahim Macalin Nuur 5 cod uu helay. Xuseen Cusmaan Xuseen 2 cod uu helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir 4 cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii lagu martiqaaday doorashadan ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub, wuxuuna sheegay in si dhow ay ula shaqayn doonaan haddii ay yihiin xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Wasaarad ahaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida toosan oo lagu wada dadaalay oo hawshaani ay u qabsoontay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo waxyaabaha yararka ah oo hadda jirana ka baxda, horumar iyo wanaagna ku wada tillaabsata ayagoo isku qalbiya. Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Marwe Samre Ibraahim Cumar oo ka mid ahayd mas'uuliyiintii dowladda federaalka ka socotay saakana lagu martiqaaday inay goobjoog ay ka noqdaan doorashada guud ee maamulka Koonfur Galbeed, dhankeeda waxay ku tilmaantay doorashadii dhacday mid xor iyo xalaal u dhacday. Cabdicasiis Laftagareen ayayna ugu hambaliyeysay xilka culus ee loo igmaday.
Madaxweynaha cusub, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweyne mas'uul ah, xilal badanna soo qabtay, halgamo ah oo reer Koonfur Galbeed ah, tan iyo Aaraare wasiiro soo noqday, dowladdan hadda jirto Nabad iyo Nolol wuu ka soo ahaa wasiir iyo wasiir dowlo. Waa qof u tartamay kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu noqday qofkii labaad oo markii dambena uu u tanaasulay guddoomiyaheeni hadda joogo, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay reer Baydhabo, qaas ahaan reer Koonfur Galbeed, madaxweynihiinii oo aftahanka ah oo xoog ku furan oo qalbiga fiican oo mas'uulka ah oo shaqeeya, waxaan leeyahay la shaqeysta.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhankiisa saxaafadda la hadlay kadib doorashadiisa ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo codka kalsoonida siiyey. Sidoo kale wafuuddii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayuu mahadcelin iyo bogaadin hawada u mariyey. Wuxuu ballanqaaday in maamulka Koonfur Galbeed meel wanaagsan uu gaarsiin doono 4ta sano ee soo socota. Saaxiibadii la tartamayay ahaa musharaxiintii saaxiibadiisa ahaa ayuu dhanka kale bogaadiyey sida geesinimada leh ay u ogolaadeen natiijada doorashada ka soo baxday.
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aa u mahadsantihiin shaqadii la idiin idmaday oo dastuuriga ahayd oo waajibaadkiinna ahayd si xor iyo xalaal ah u gudateen, waan kaga mahad celinayaa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay uu noogu gargaaray inay maanta Koonfur Galbeed waajibkii aad lahaydeen aad gudateen, madaxweyne daacad ah oo dalkan iyo dadkan u adeegi doona aad doorateen. Ilaahay idankiisa idinkana aad ila shaqayn doontaan oo isku garab istaagi doono wada shaqayn sidii Koonfur Galbeed marxaladihii tirada badnaa oon sheegnay ay ku jirtay looga bixiyo. Waxaan kaloo sheegayaa nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa guulaystay, nin laga guulaystay ma leh. Annaga dhan baa guulaysanay, Soomaali oo dhan baa guulaysatay, Koonfur Galbeed oo dhan baa guulaysatay, musharaxiinta dhan baa wada guulaystay.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee maamulka Koonfur Galbeed uu yeesho tan iyo intii la yeegleelay maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu Cabdicasiis dowladihii dalka soo maray uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Baarlamaankii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu sidoo kale qayb ka ahaa madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoominaya shir lagu daafurayo qorshaha horumarinta qaranka 2020-2024, kaasi oo gundhig u noqon doono horumarka la doonayo in dalka la gaarsiiyo muddo 5 sano ah gudahooda. Wasiirka maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan Oo ka warbixiyey kulanka ayaa sheegay in la diyaarinayo hanaanka iyo qaabdhismeedka qorshaha horumarinta qaranka 2020-2024, lana bilaabayo la tashi lala sameynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbo ay dunida kaga sugan yihiin si loogu saleeyo rabitaankooda.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa maanta isugu nimi inaan daahfurno qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad ee aan rabno shaqadiisa hadda inaan bilowno. Qorshahan waa qorshihii sagaalaad si Soomaaliya xorriyadda u qaadatay, waana qorshihii labaad 91 ka bacdi. Marka qorshahan waxaan rabnaa qorsho waddankoo dhan laga keeno xogta dadka tale la weydiiyey, Soomaaliya dal iyo dibad meel kasta joogaa lasoo wareystay, la weydiiyey waxay baahidooda tahay iyo waxay u baahan yihiin inay ku qortaan. Qorshahan wuxuu noqonayaa qorshe 5 sano soconaya. Marka wuxuu bilaabanaya 2020 ilaa 2025, 24. Wuxuu bedeli doonaa qorshe hadda jiro ah 2017, 2019, oo hadda qiimeyntiisa dhexda marayso, hal sano noo haray. Marka qorshahan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qorshe Soomaali oo dhan laga soo ururiyey xogtooda iyo waxay rabaan waddankooda 5 sano soo socda inuu qabto iyo sidii dowladdu u shaqeyn lahay. Marka qorshe 5 sana weeye oo kaamil ah, waan rabnaa inaan hawshiisa bilowno hadda insha Allah. Hadda waxaan soo diyaarinay siduu u ekaanayo, laakiin xogtiisa waxay ururinta gobol walba oo la tegaya, degmo kasta oo la tegaya waddanka. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ka soo qorno ahmiyadahooda iyo siday rabaan waddanku inuu ekaado iyo qorshahay rabaan dowladda ku shaqeyso, dowladaha soo socda Soomaaliyeed iyo maamulka soo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in waddanka laga hirgeliyo, noqdo kanayso dowladda ku shaqeynayso, hay'aduhu ku shaqeynayaan, dadka adduunka ka yimaada waddanka yimaada ku shaqeynayaan, qorshihii dhammaa ee qaranku noqonaya haddii Alla.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishka SBC, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Tima Caddeeh ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaanu ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi ayaa maanta ku dhawaaqay inuu sharaxan yahay musharaxnimada jagada madaxweyne ku-xigeen ee doorashada sannada 2019-ka ka qabsoomi doonta Puntland. Munaasabadan shaacinta oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, xildhibaano, cuqaal iyo isimo ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Cali Xirsi, waxaana uu ku dhawaaqay inuu tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeen ee doorashada Puntland.
Maanta waa maalin weyn, waana waqti ay Puntland ku jirto doorasho, waana maalin dadka Puntland ay baahi u qabaan madax xog haysa, xalna keeni karta. Sidaa darteed waxaan maanta oo taariikhdu tahay Arbaca 2019-kii bishii 12aad 2018 ku dhawaaqayaa inaan u taagnahay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 2019, anigoo ah Colonel Engineer Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cabde. Waxaan halkan ka cod ka soo jeedinayaa barnaamijka iyo qorshaha waxqabad ee aan rabo inaan qabto haddii Ilaah iwaafajiyo oo la ii doorto xilka madaxweyne xigeenka dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota, anigoo la kaashanaya lana tala wadaagaya madaxweynaha la doorto, golayaasha dowladda Puntland iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland. Waxqabadka midnimada Puntland. Waxaa mudnaanta koowaad ii leh inaan ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Puntland, waxaana ka difaacayaa wixii jiritaankooda dhib ku keeni kara, anoo aqoon iyo waayo-aragnimo fiican u leh cadowyada kala duwan ee khatarta ku ah jiritaanka dowladda iyo ummadda reer Puntland.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, waxaana ay soo dhoweeyeen musharax wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi.
Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, innaguna waa garab taaganahay, Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay maaragtay waafajiyo talada tii wanaagsan, waana garab taaganahay.
Maan maalin dhaqaaqino Puntland meelna ka aadino, waa midiidin u taagan xilkii loo magacaabiyo mahuraanka dhexdiisa inaanu ka maqnaanina.
Wasiirkii timacadda waa ka tageen, wasiirkii timacadda waanayna ka tageen, talada madaxweyne ku-xigeenka toornadan.
Waxaanu ka codsanayaa anoo ah caaqilkiisii, Jiif Caaqil Cali Maxamed Xaaji Maxamuud, in ay soo dhoweeyaan Cabdilaahi doorashadiisa.
Axmed Diriic Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo uu ku eedeeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Wariyaha iyaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhowaan eedamo u jeediyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Anaada halkan uga xumahay oo aan habeen dhoweyd maqlayay rag ka mida asxaabta xisbiyada qaranka inay iyagoo dhegala hadlaan, iyagoo dhegala inay hadlaan. Marka uu meel taagan yahay wuxuu u qaataa malaha dadka uu la hadlayaa inay masallaha u badan yihiin, laakiin Somaliland oo dhan buu la hadlayaa. Reer buu maalin habeen dhoweyd la yidhaahdo aanan afka ku ballaaran karin oo aan ka xishoonayo inaan soo qaado ayuu colaad ka abuuray. Ummaddaa uu sidaa ula hadlayaa 40% of the total of Somaliland ayay degan yihiin dhul ahaan. Waa dadka dhammaanteed xuduudka la leh dhulka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa dadka aanu doorashada iyo inaanu Somaliland ay ka mid noqdaan aanu 27 sannadood daba soconno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Maxamuud Xaashi oo halkan fadhiya oo guulaha faraha badan ee bariga laga gaadhay qayb ka ahaa waxyaabihii aanu dadka ku soo dabaallanay gacan buuxda laga siiyey. Ka aanu rabnaa inuu Somaliland siyaasiga u noqdo waa ma aha mid qaybinaya oo reer Somalilandna undermine garaynaya oo yasaya oo ereyo khaldan ku oray. Ma aqbali karo, ummadduna ma aqbali karo. 18 sannadood ayaa rag xisbi hortaagan yihi. Reer hebel baa reer hebel wax ku samaynaya ayaa lala taagan yahay. Wuxuuna rabaa inuu yidhaahdo xisbi baa guddoomiye ka ah. Waan ka xumahay inaan dhagaha dadka jaamacadda ka baxay aan dhagahooda wax xun maqashiiyo, laakiin qofka xun ee Somaliland kala dhantaalaya ee u isir u qaybinaya ee reer hebelnimo wada in ummaddu qabato xaq bay u leedahay. War miyaanay sidaa ahayn? War miyaanay sidaa ahayn? Ma reer baa Somaliland la mise waa la wada leeyahay? Sidaa ma tahay? Qoladii man hadal inkama hayo.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Cabdisamad Maxamed Gallan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Puntland ayaa magaalada Qardho waxa uu kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Musharax madaxweyne Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa xalay Qardho kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho. Kulankan ayaa daaranaa isxog wareysi iyo in musharaxa qorshihiisa haddii uu xilka Puntland hanto uu kusoo bandhigaya siyaasadda uu doonayo inuu ku wajaho Puntland. Waxaana sidoo kale kulanka uu bulshada kaga dhageysanayay waxyaabaha ay baahida u qabto Puntland. Kulanka ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Waxaan insha Allah ku rajaynaynaa in doorashadaada insha Allahu 2019-kaaga ama hamigaaga ku hirgalo, Ilaahna kuu guuleeya haddii calaf Ilaahay kuugu daray. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo.
Waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti kale oo hadallada lagu sharfay ayaa musharax Galan ku tilmaamay inuu yahay shakhsiga ay u arkaan in Puntland xilligan ay u baahan tahay. Waxaana dhanka kale ay fariin u direen xildhibaanada dooran doona madaxweynaha inay soo saaraan shakhsi Puntland aqoon iyo karti ku maamuli kara.
Waxaan leeyahay maanta waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba buu u baahan yahay. Uma baahna inay soo noqoto dowladda hadda jidha.
Waa ku soo dhaweynaynaa 100%. Anoo magaca ku hadlaya isimada gobolka Karkaar, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Musharaxa waan qaadanay wadatashi badan kadib.
Idinkana waxaan codsanaynaa sidaa usoo dhaweysay inaad kulligiin waxa weeye u qaadataan, noola qaadataan, insha Allahu tacaala.
Musharax, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kuugu hambalyeynayaa hankaaga iyo hiigsigaaga fog. Waxaan kuugu hambalyeynayaa inaadna soo gaartay, caawana na hor fadhido.
Waxaana ku soo dhaweynayaa degmada Qardho, anigoo ku hadlaya magaca haweenka degmada Qardho dhammaantood.
War aqoon-yahanaa jooga, war waxgarad baa jooga, war siyaasiyiin rog cadaaya baa jooga. Kan xalaashaa noo soo xula oo noo soo saara. Ma aha inaynu aamusnaano oo weligeenu hadhow goortu mid bahala inoo soo baxo aynu qaylqaylno, maaha maalin walba.
Galan waa nina wada taqaanaan, waa nin maaragtay wax badan soo qabtay, khibrad badan u leh, maamulka iyo muxuu ahay cadaaladda ku wanaagsan.
Musharax Cabdisamed Maxamed Galan oo gabagabadii xafladda ka hadlay waxa uu ku dheeraaday marxaladda Puntland. Dhanka kale waxa uu sheegay haddii uu xilka Puntland ku guuleysto inuu ku maamuli doono cadaalad.
Amni xumo iyo macayshad xumo. Amni xumadii waxa ay dhashay macayshad xumay dhashay, waxa ay dhashay ganacsigii inuu socon waayo, waxa ay dhashay in ganacsatadii ay ka guuraan dalka, waxa ay dhashay dadkii laga ganacsan lahaa oo waxaan la keenayo isticmaali lahaa xooggoodii inay dalka ka guuraan. Arrimahaasoo dhan waxa ay sababeen inay marka iyadina maciishadii ay hoos u dhacdo oo la waayo. Maanta ganacsatada haddaad la sheekaysato waa cabanayaan, shaqaalihii dadka shirkadaha u shaqaynaya haddaad la sheekaysato waa cabanayaan, shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii dowladdana waxaynu mara ka wadanahay inaysan sannada mushahar qaadan. Maantay waxaa laga yaabaa in la arko sarkaal ama ciidan ka tirsan amniga Puntland oo marka la xisaabiyo shantii sano xukuumadda haddeer joogta ay jirtay laga yaabo kalabar wax ka badan inuusan mushahar qaadan. Qof walba waxa uu ku aamusan yahay oo uu maanta ku saburayaa wakhtiga xukuumadda ka haray waa wakhti yar, wakhtigeeda ha dhammaysato. Laakiin waxaad moodaa dadku inay gaareen bisayl aan maantay wixii ka dambeeya aan lagu khatali karin ama lagu khaldi karin. Maantay waa maalintii shacabku ay gacantooda ugu gargaari lahaayeen naftooda, waa maalintii shacabku khaladaadkii soo jiitamay ee muddada dheer soo jiray ay ku sixi lahaayeen. 66da xubnood ee Puntland imanaya idinkay idinka imanayaan. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa habeen habeenkan ka duwan, anigoo madaxweynihii Puntland ah, idinkoo shacabkii reer Puntland ah, inaynu isu iman doono. Aad baa u mahadsantihi.
Xabiibaladana Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Doctor Maxamed Salaad Qoryooley oo gaadhay degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed. Waryahayaga ah Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Qardho nooga soo dirtay.
Doctor Maxamed Salaad Cali Qoryoole oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland sanada 2019 doorashada la filayo in 8 January ay ka dhacdo Puntland ayaa maanta soo dhaweyn heerkeedu sareeyo lagu sameeyey Qardho. Boqolaal kamid ah bulshada Qardho oo qayb ay ka ahaayeen nabadoonadii waxgaradka gobolka Karkaar ayaa banaanka magaalada uga hortagay wafdiga. Markii ay soo gaareen, musharaxa waxa uu salaan qaaday dadkii soo dhaweyntiisa iskugu soo baxay, waxaana intaa kadib lasoo gaarsiiyey barxadda Qardho oo ugu horeyn hadal ka soo jeediyey duqa degmada Qardho oo musharaxa kusoo dhaweeyey magaalada.
Waxa weeye maanta sharaf iyo farxad gaara bay inoo tahay soo dhoweynta musharax madaxweyne 2019-ka Maxamed Salaad Qoryooley, oo runtii shacabka arkaysi saaka kugu soo bannaanbaxeen. Waxa weeya bulshada reer Qardhood waxaa ka garan kartaa siday raalli kaaga yihiin, insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim. Waxaan ku leenahay soo dhowow magaalada Qardho, ku soo dhowow magaalada dhaqanka, ku soo dhowow magaaladaadi hooyo, ku soo dhowow insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 2019-kana Ilaahay idankiis shacabka waxa weeye cod ma leh maanta, 66 baa leh, laakiin shacabku hadday ku dooran lahay oo food maanta noqon lahaa waa ujeedaa dadku siday yihiin insha Allah. Iyagana waxaan rajaynaynaa in ay u heliyaan xilliga iyo qofka waddanka maanta dhibta ka saari kara.
Nabadoon Liibaane iyo dadkii kale ee soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne Maxamed Salaad Cali Qoryooley oo ah nin taariikhi ah. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaad noqoto madaxweynihii lagu baahi bixi lahaa mustaqbalka Puntland, oo waxaa tahay baa la yidhi dhakhtar, nin dabiibi yaqaan liibaane sida loo noolaado. Waxaanu leenahay mudane musharax liibaane, liibaan idamalla oo ku najax.
Musharaxu waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya ee dhexe.
Musharaxu waxa uu wax ka qabtay arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Musharaxu waxa uu ka qayb qaatay nabadayntii waagii Puntland. Waa musharaxa keliya ee maanta dalka iyo dadka wax u qaban karaa.
2019 Maxamed Salaad Qoryooley. Waxaan filayaa insha Allah biidni Illahi alkariim inuu noqon doono ninkii ka saari lahaa dhibaatada Puntland, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Musharax madaxweyne Puntland Doctor Maxamed Salaad Cali Qoryooley ayaa ugu horeyn kaga mahadceliyey bulshada Qardho soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana dhanka kale uu sheegay inuu yahay nin daljoog ah, Puntlandna wax badan usoo qabtay, uusanna ahayn qurbajoog, waa sida uu hadalka u dhigay.
Rajo la'aan iyo quus baa ka taagan. Aniga waxa isoo kiciyey waxa waaye, waxaan arkay waddanka inuu life support ku jiro. Life support waxaa la yidhaahdaa qofka intensive care ku jira oo biraha ku xirxiran. Haddaa ku soo celisaan waxa haddeer jira, birihii buu ka saarayaa meeshaas. Wax Puntland waa burburaysaa, waa qaybsamaysaa, meel xun bay gaaraysaa. Aniga siyaasi maahi, nin dhakhtaroo professional ahay oo ka soo shaqeeyey waxyaabo badan. Waddankan iguma cusba, inkastoo qurbajoog laygu tirinayo, ani qurbajoog maahi. Waddanka waan ila deganaa intaan jiroo dhan, waxyaabo badan baan ka qabtay. Nabadii ugu weynayd oo Cadde iyo Cabdilaahi Yuusuf ka dhaxeeyey, Allah u naxariistee, qaybta ugu weyn baan ka qaatay. Waxbarashada qayb baan ka qaatay, caafimaadka qayb baan ka qaatay. Ya qofka in lagu qiimeeyo waxa waaye taariikh nololeedkiisii, say adduunka horumaray ugu qiimeeyaan, iyo akhlaaqdiisii. Waa bulshada waa is arki doonaa, waa wada tashanaynaa, isweydaarsi baan dhamaynaynaa, laakiin ujeeddadeeda waxay u jeedaa 66-kaas qof oo annaga naga wakiil ah maahan, annaga wax ma dooranayn maahan. Hadda iyo nasiib darrada waxay ku dhacday xukuumadda jidha, waxayna gaarsiin weyde hal qof hal cod bayna gaarsiin weyde. Idinka wax dooran lahaa, taasi ayaan darada ku dhacday.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Puntland iyo odayaasha dhaqanka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe, waxaanay ka wada hadleen xasiloonida iyo sidii ay doorashadu ugu dhici lahayd si xor ah. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Afhayeenka murashaxiinta kursiga madaxweynaha Puntland ee doorashada soo socota, murashax Aadan Ciise Gaadaale, oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ay la yeesheen hogaanka dhaqanka, ayaa sheegay inay odayaasha ka wada hadleen arrimo la xiriira xoojinta xasiloonida iyo in laga wada shaqeeyo sidii doorashadu ugu dhici karto hab xor ah oo cadaalad ah.
Maantay tiradii ugu badnayd oo murashaxiin Puntland 2019-ka inaanu halkan PDRC isugu nimid, waanu la kulannay nambarkii ugu badnaa ee Puntland ee isimaaha isu yimaada ilaa hadda, oo aanu is waraysanay, si fiicanna isu dhegaysanay, si fiicanna isu fahamnay. Danta laga hadlayeyna ay ugu weynayd labada qodob oo ah amniga dalkeenna, mid guud iyo mid gaar ahaaneed oo caasimadda ah, xuduudda dalkeenna oo dhan iyo midda caasimadeenna aynu hadda joognaa, iyo midda labaad in doorashooyinku si xalaalah oo xor ah oo hufan ay u dhacaan oo aan cidina ka eed sheegan xalaalnimadeeda iyo maxaan ku idhaahdaa hufnaanteeda. Aad iyo aad baanu arrintaa isula garannay.
Musharax Aadan Gaadaale ayaa sheegay in odayaasha dhaqanku ay dib uga munaashaqoon doonaan waxyaabaha ay ka wada hadleen, islamarkaana ay soo saari doonaan talooyin la xidhiidha qodobada ay ka wada hadleen.
Ra'yigii intaas tafaasiishiisa ahaa oo aanu u gudbinay isimada aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, waxayna noo sheegeen inay iyaguna arrintaas, maadaama annagu iyagoo arrintii urursan aan u geynay, inay ka fadhiisanayaan oo ka munaaqashoonayaan oo ay aad ugu qanacsan yihiin waxa aanu sheegnay oo danta guud ah oo qofna aan gaar dhib ugu ahayn, dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna sida ugu qurxoon inaanu ilaashanno, procedureka doorashaduna sida ugu qurxoon inuu u dhaco. Arrintaasaan ku heshiinay. Wixii tafaasiiloo ku saabsan oo ismadu ay soo gaaraanna markay noo keenaan baanu idinla qaybsan doonaa.
Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa su-aalo weydiiyey hantidhowraha guud ee Somaliland. Su-aalahani ayaa la xidhiidhay xisaab xidhkii dowladda ee sanadii 2017-kii. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan ay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somalilan la qaateen hanti dhowraha guud ee Somalilan Axmed Yuusuf Dir ayay warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somalilan, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, iyo hanti dhowraha guud ee Somalilan Axmed Yuusuf Dir, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay diiradda ku saareen kulankaasi.
Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa isugu yimid maanta xafiiska baarlamaanka ee guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Guddida iyo xafiiska hanti dhowrku waxa ay ka wada hadlayeen ama ay kulankoodu daaranaa waxay ahayd xisaab xidhkii 2017-ka, 2017-ka oo golaha usoo gudbiyeen, guddiduna gacanta ku hayso, dhowaana guddidu ay golaha hordhigi doonto gebagabadiisii. Waxaanu ka weydiinanay buugga ay ka soo diyaariyeen xisaab xidhkii 2017-kii wixii aanu aragnay inay u baahan yihiin faahfaahin dheeraada in laga siiyo golaha markaanu horgeyno, waana ka bixiyeen intii karaankooda ahayd. Inkastoo madmadow badan iska jirto, haddana waxaa jira oon odhan karnaa maanta xisaab xidhka hanti dhowruhu keenay golaha wakiilada wuu ka duwan yahay xisaab xidhadii hore la keeni jiray, waanu ka faahfaahsan yahay oo detailskiisu aad buu uga sii qoto dheeriyay. Inkastoo la odhan karin waa la wada gaadhay 100% xisaabaadkii 2017-kii ama miisaaniyaddii 2017-kii sidii ahayd baa loo soo wada bandhigay, aan la odhan karin xisaab xidhkeeda. Haddana waxaa la odhan karaa oo runtii ka muuqata buugga xisaab xidhka ee hadda hor yaalla guddida aynu golaha dhowaan horgeyn doono in faahfaahin dheeraad ah oo aada u qoto dheer ay ku jiraan, loona baahan yahay in weliba intaa looga sii durko oo looga sii dhawaado xaqiiqda.
Maanta xafiiska hantidhowra guud ee qaranka waxaanu ballan ay noo qabteen ugu nimi guddida dabagalka hantida qaranka, guddidaasoo ah guddi hoosaadka u qaabilsan golaha wakiilada oo wada shaqayn aanu leenahay oo shaqadu ay iska soo kaayo gelayso. Markaa guddida waxaanu hore ugu soo gudbinay shir guddoonka baarlamaanka xisaab xidhkii sanadkii 2017-ka oo aanu waqtigiisii kusoo gudbinay. Shir guddoonkuna wuxuu usoo gudbiyey guddida ku shaqa leh si ay markaa wixii faahfaahina golaha ugu soo bandhigaan. Annagana waxay noogu yeedheen inaan wixii faahfaahin dheeraad ay u baahdeen aan ugu soo gudbino. Waayo sanadkan waxaan soo diyaarinay buug weyn oo ilaa 300 oo page gaadhaya oo ka duwan xisaab xidhadii hore, oo aanu ku saleynaynay bal inaanu standardka caalamka gaadhsiino oo si kolba aanu usoo durugno, anagoo rajaynayna sanadka 2018-kan inuu kasii qurux badan doono kan oo faahfaahintiisu ay kasii badan doonto. Wixii aan wax iska weydiinin waanu isla fahamnay, sidaasana insha Allahu tacaala golaha u gudbin doonaan.
Waa Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Halkan waa duleedka galbeed ee Garowe oo lagu soo dhoweynayo Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Cali oo ka mid a madaxda dhaqanka ee Puntland. Musharaxiinta u baratamaya madaxtinimada Puntland ee doorashadan iyo dadweyne kale ayaa suldaanka halkan ku soo dhoweeyey.
Aad baanu kugu faraxsanay imaatinkaaga.
Kusoo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiqani iyo Suldaan Xasan Cali Baalle oo ka soo kicitimay gobolka Mudug, gaara magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhaweynaynaa suldaanka mar labaad iyo mar saddexaad.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad ka qayb qaadatid deegaanka horumarkiisa iyo doorashadiisa.
Sibaad ku soo beegantay imaatinkaagu waa xilli munaasiba, dhulkaagii baad ka timi, dhulkaagii baad timi.
Magacayga waa Xabse Cabdishakuur Maxamed oo aad xildhibaanada sida cadaaladda ah oo runta ah ugu sheegtaaniin inay noo doortaaniin qof u qalma xilkan waxna ka qaban karo muwaadin ah.
Magacaygu waa Xamdi Yuusuf Maxamed. Suldaanka inay si cadaalad ku dhehanta inoogu shaqeeyaan.
Magacaygu waa Ikraan Deeq Xasan. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Baale.
Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan ayaa u mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey, waxaana uu bulshada Puntland ugu baaqay inay si wada jira uga qayb qaataan sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad u celinayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Garowe ama magaala madaxda Puntland, sida sharafta leh iyo sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen. Leeyahay marka intaa waa inay dhaafin, waa in midnimada Puntland iyo xasiloonida deganaanta waa muqadis dhammaanteen, shacab iyo bahalkii haddii aan ku dowlad, musharaxiin, roob iyo madar khayr qabaan ka baryaynaa, jiilaalkii abaarta Allah inaga jabiyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa doorashadu inay noqoto, haddii Alla kuu roon yahay, mid mar kastaba laga hormariyo danta iyo jiritaanka, danta guud iyo jiritaanka Puntland ayaa muqadisa inay nabadgelyo ku dhacdo. Lama diidana waxa kan la yidhaahdo dadku waa tartamaya waana baratamayaa. Waxaan filayaa waxaynu caalamka ama adduunka la wadaagna baa jira. Haddii Alla kuuraya ninka tartamaha ama haddii Alla kuuraya doonaya doorashada kambeynkaas uu ku jiro.
Ilaahow caaqilohow adan noqon cilaan, cilmiga iyo diintu caqligaaga kama baxaan.
Magaaladan caasimadda ah ee Puntland ee Garowe ayaa la ciirciiraysa musharaxiinta madaxweyne doonka ah iyo ismada dhaqanka ee doonaya in xildhibaanka ay soo xuleen meel ay ku ogaadaan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Musharax madaxweyne Cabdisamed Maxamed Gallan oo gaadhay magaalada Garowe ayaa Puntland ku eedeeyey inay caburiso shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Safarkan dhulka uu Garowe kusoo gaaray murashax madaxweyne Puntland 2019 Cabdisamad Maxamed Gallan waxaa afaafka hore magaalada Garowe kaga hortagay boqolaal shacab oo u diyaarsanaa soo dhoweynta murashaxa. Intaa kadib murashax Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa u mahad celiyey shacabkii soo dhoweeyey, isagoona ka hadlay joojinta ka hadalka barxadda Garowe.
Dhammaan intii qabanqaabisay isu soo baxa kan iyo soo dhoweynta tan oo qaybaha bulshada oo dhan ka koobnaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan raaligelin ka bixinayaa wakhtigii dheeraa oo aad taagnaydeen milicda iyo qorraxda. Raaligelin buuxdaannu ka bixinaynaa. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay wixii laga soo gudbay inta laga tago in maanta loo tashado oo waddadii saxda ahayd ee Puntland ay ku habboonayd inay marto maanta in la mariyo. Waxaan halka kan aan tacsi uga dirayaa dhammaan intii qabaqaabadayda iyo soo dhowayntayda ku howlaneed ee wiiggii lasoo dhaafay ka shaqaynaysay magaalada Garowe, gaar ahaan hagaajintii iyo bilicdii iyo diyaargarowgii barxadda ay ku talagaleen, dhibaatadii saaka ku soo gaartay, raggii iyo hablihii halkaa lagu xerxeray, gawaaridii la xerxeray iyo dadkii lagu jirdilay, waa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaana wax aad loola yaaba ah oo qariib ah maantay madaxweynaha xilkiisa uu sii dhammaanayo inuu amar ku bixiyey gaadiidkii madaxtooyada iyo tiknikadii Puntland ay lahayd in ay timaaddo barxaddii loogu talagalay in laygu soo dhoweeyo, oo dadkiina la xerxero, gawaaridii soo dhowayntana la xerxero, dukumiintiyadii oo dhanna la xerxero. Gaadiidkaas iyo tiknikadaasi waa kuwii la rabay inay dalka difaaciisa galaan, waa kuwii la rabay inay bulshada badbaadiyaan, ma ahayn kuwii lagu caburin lahaa ama lagu burburin lahaa dalka iyo dadka. Waxaa iyadana arrin cajiib oo la yaab leh, Cabdiweli iyo anigu wa isnaqaannaa, Gallan iyo Gaas hadda isuguma horrayso. Gaas mar buu igu khaldamay, isma lahayn mar labaad buu kugu khaldami doonaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga ee raadiyaha SBC, Garowe.
Xildhibaan Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxa uu qada sharaf ugu sameeyey Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo wafdi oo hogaaminayo oo halkaasi ku sugan. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Senator Maxamuud Mashruuc oo ka mid a baarlamanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta qada sharafeed xarunta dalxiiska ee Hidaraac Garowe ugu sameeyey wafdi uu hogaaminayo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Wafdigan ayaa dhowaan soo gaaray caasimada Puntland, waxaana ujeedkoodu ahaa sida ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha doorasho ee maamulkan. Senator Maxamuud Mashruuc ayaa qada kadib u mahadceliyey wafdiga, isagoo tilmaamay in ay duubka dhaqanku qayb muhiim ah kaga jiraan jiritaanka Puntland.
Hoggaankeena dhaqanka oo runtii safar ku soo gaaray caasimadda Puntland, Garoowe, arrintaas oo ah runtii xaaladaha Puntland hadda ay marayso ee kala guurka ah. Waad ogtihiin Puntland aasaaskeedii waxaa yagleelay dad ehel ah oo isku yimid oo runtii wax badan ay ka dhexayso, iyagaa samaystay Puntland. Mar kastoo xaaladaha kala guurka lagu jirana runtii saameyn xoog leh iyo ka warqab ay mudan yihiin ayay abbaartoodu ay tahay ay kaga qayb qaataan. Taariikhdana runtii haddii aan si kooban, Puntland 1998 cahdigii ugu horreeyey markii la qoray la asaasayey, odayaashii dhaqanka joogay hadda runtii xubin muhiim ah ka tihiin beel ahaan waxaa joogay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi baa matelayey beesha hadda halkan fadhida oo ah waalidka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Marka waa mudnaan iyo waajib iyo qadarin ay ka mudan tahay Puntland in uu ka warqabo waqtiyada kala guurka ah ay siyaasadeed dalka uu ku jiro. Intaa markaa halka uu haro, waxaan kaloo bogaadinayaa beeldaajaha iyo wafdigiisa runtii juhuuddii iyo dadaalkii dheeraa ay ka galeen nabadeyntii magaalada Qardho ka dhacday oo dadka ehelka ah ee deegaan wadaagga ah ay dhex dhigeen isaga iyo isimadii kale ee Puntland iyo guurtidii reerka ka socotayba ay sameeyeen. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa oo qadarinayaa beeldaajuhu hadda wuxuu ka yimid Jigjiga oo uu qayb weyn ka ahaa nabadeyntii ka socotay halkaasi ay walaalaheen dagaalkii dhex maray deegaanadan ka dhacay Duumey.
Dhinaca kale, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa senatarka uga mahadceliyey soo dhoweynta qada sharafta ah oo uu sameeyey, wuxuuna alle uga baryey inuu si guul ah ugu soo dhammeeyey xaaladda kala guurka ah ee haatan lagu jiro.
Senator, jazaak Allah khayr baa ku leenahay, wajcal Allah fii miisaani xasanaatik. Aad baa kaaga mahad celinayna 14-ka iyo 100-kan oo kugu salaamayna insha Allahu tacala. Ilahay idinkii sida sharafta noo karaamayseen. Intaa ka bacdi, aniga wafdigaygu waxa weeyaan waxaanu ka soo kictinay magaalada Boosaaso, waxaanu soo gaarnay caasimadan magaalada Garowe si aan uga qayb qaadano insha Allahu tacaala howlaha socda. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa sidii nabad ku jirto oo salaaxa inay noogu dhammaato insha Allahu tacaala haddii Alla yiraa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Kulan lagu xuseeyey dhallinyaradii lagu dilay guriga xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Wariyaha iyaga Mahadistiilah ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo xubnaha xisbiga Wadajir faraciisa Johannesburg ayaa lagu xusay dhallinyaradii lagu dilay guriga xisbiga Wadajir ee Muqdisho 17-kii Disembar 2017, iyadoo dhanka kale looga soo horjeeday hor istaaggii ay dowladdu ku joojisay xus magaalada Muqdisho loogu dhigi lahaa dhallinyaradaas.
Maamulkii xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho ee shalay toole laga hor istaagay in ay xusaan amaba ay isugu yimaadaan si ay shucuurtooda u muujiyaan sida ay uga xun yihiin xasuuqii loo geystay iyo goonidii loo weeraray xarunta xisbiga Wadajir. Taasna waxaan leenahay waanu idinla qabnaa dhibkaas, waanan aad baanu uga xunnahay.
Xaaji Maashuuriye oo ah xogayaha xisbiga Wadajir faraciisa Johannesburg oo ka warbixiyey ujeeddada isku imaanshaha jaaliyadda ayaa sheegay inay ka xun yihiin in dhalinyaro ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay dowladda federaalka si gardarraa u disho.
Waxaan jeclaan lahayn maanta in aan isugu nimaadno arrintan ka wanaagsan oo ah waxqabad ama wanaag ay noo qabatay dowladdii hanka weyn aan ka lahayn, laakiin nasiib darro waxay noqotay inaan isugu nimaadno bororodiiq.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii jaaliyadda ee ka hadlay xuska dhallinyaradii lagu dilay guriga xisbiga Wadajir ee Muqdisho ayaa sheegay in haddii aysan dowladdu raaligelin ka bixin arrintaas aan loogu dulqaadan doonin.
Hal nin gurani soo hooyey dhinacna uma fiyooba. Dowladdii haddii yac layska yidhaahna dowlad la'aanaa dhacaysa, haddii kalena iyadoo xagxagadka iyo dadka dhibka ka dayn mayso. Marka dowlad la'aanina nooma roono Soomaaliyey.
Dowladda maanta joogtaana taan sugaynay maaha.
Waxaan aad iyo aad ugaga tacsiyeynayaa dhibaatadii soo gaartay, oo weliba xisbiga keliya ma soo gaarine, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahaa ee siyaasiga Soomaaliyeed waardiyeynaysay sida arxandarrada ah ee aan mas-uuliyaddu ku jirin loo laayay, tacsi baan ka diraya.
Waxaan leeyahay dowladda ka daaya xasuuqa dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca dumarka, aad baan uga danqanayaa wiilasha gumaadka u geysateen ee ka tirsanaa ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir faraciisa Johannesburg, Abuukar Ganjab, oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wadi doonaan xuska sanadlaha ah ee dhallinyaradii lagu dilay guriga xisbiga Wadajir ee Muqdisho, isagoo intaa ku daray inay ka xun yihiin in dowladdu iyadoon raaligelin ka bixin ay haddana mar kale hor istaagto xuska dhallinyaradaasi ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Joojintii shalay ee joojistay baroordiiqi loo sameyn lahay waxay ku tusaysaa dimuqraasiyadii in laga baxay oo arrimo kale la galay. Marka waxaan dhihi lahay dowladda, qof kasta oo mucaarad ah ma ahan kursiga inayna iga tuurayaan. Waxaa waaye qofkii markuu yahay xisbi oo ka socdo xisbigaas, wuxuu ka hadli karaa wax kasta oo waddanka jiro, qaladaadkiina, saxiina, everything oo ka hadli karaa.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Buurtinle ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Daahir Mire Jibriil oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada ee Puntland. Waryahayga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinka wartaasi Buurtinle nooga soo diray.
Raggii Daahirow dhaliyey oo duuban baa tahaye, maanta oo Diseembara nin raggii duunka ka ogsoone doqonna looma sheego iyo nafaan daacad ba ahayne, waa maalintii laysku daray dirigshinkeenni iyo dibna noqotay dalaboo dhashiya sidigta doolaa.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal musharax madaxweyne sanada 2019-ka Brofesor Daahir Mire Jibriil. Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ayaan u kala harin soo dhoweynta musharaxa, waxayna uga hortageen afaafka koonfureed ee degmada Buurtinle. Musharaxa ayaa markii uu soo gaaray waxa uu salaan la dhex qaaday boqolaal shacaba oo ruxayay caalamada Puntland iyo Soomaaliya. Dhalinyarada sboortiska, nabadoona, haween, maamulka degmada iyo waxgarad kale ayaa kusoo dhoweeyey musharaxa. Intaa kadib musharaxa ayaa loo soo gudbiyey gudaha degmada Buurtinle. Ugu horeyntii gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa dhankiisa kusoo dhoweeyey degmada Buurtinle Brofesor Daahir Mire Jibriil.
Mudana musharax Daahir Mire Jibriil, ku soo dhowow degmada Buurtinle. Sidaad u jeedid, guud ahaan shacabka reer Buurtinle waxay raalli ka yihiin musharaxnimadaada, waxay kuu muujinayaan soo dhoweyn qiimo iyo galgacal leh. Qofka markuu wax u soo qabto dalkiisa oo u soo huro naftiisa, mustaqbalkiisa iyo aayihiisa u soo beerdareeyo, maalintii la gaaro qalin iyo tiimbara in wax lagu maamulo iyo xafiis qabow, xaq buu u leeyahay in lagu doorto.
Dhan kale nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay soo dhoweynta musharaxa ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey.
Ku soo dhowow Daahir Mire degmadaada Buurtinle. Nin ku cusub ma ahid, nin dalka ku cusub ma ahid, nimaan reer Buurtinle aqoon ma ahid, nimaan dalku idin reer Puntland aqoon ma ahid. Ku soo dhowow dalkaagii, degmadaadii, dadkii aad taqiinay. Ku soo dhowow reer Buurtinle. Saakay degmada Buurtinle warkeedu waa cadyaha.
Ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii, gurigaagii iyo gogoshaadii reer Buurtinle. Mudane madaxweyne, sida runtii ah 24 saac reer Buurtinle wuxuu ku jiray guluf sidii uu kuu soo dhoweyn lahaa, kuu koolkoolin lahaa.
Puntland ka muuqanaysa raggii u soo halgamaya, dhaliyaya, soo gaadhsiiyey xilligan iyo wakhtigan weeye. Waa nin waddaniya, waa nin daacada, waa nin reer Puntlandna, haddana waa nin reer Muduga. Waxaana aad ugu sii daraysaan haddii Ilaahaydmo hiil iyo hoba sidaas idinka muuqata inaad u soo garab istaagtaan.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne sanada 2019-ka Brofesor Daahir Mire Jibriil oo boqolaal shacaba kula hadlayey barxadda weyn ee Hotel Alxarameyn waxa uu ka sheekeeyey in xildhibaanadu ay tixgeliyaan rabitaanka shacabka.
Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. War waxaan leeyahay qolooyinka kale oo reer Puntland, war meeshan waxaa jooga dad fiican imaada oo waxaa weeye Oo soo booqda oo wax ka dhista oo maxaan ku idhaahdaa, waxaan bala yaabanahay gabdhahan iyo wiilashatan qoladii meelo kale aan kusoo arko, Maraykan kusoo arkay, idinkaaba ka fiican run ahaanti. Yaa qofkii idin yaqaan, idinkuna aad taqaaniin doorta. Waad ogtihiin ilaa iyo 25, 30 xildhi musharax baa jira. Idinku maanta ma lihin 66 baa dooranaya, laakiin rabitaanka dadka reer Puntland waa ay tixgelinayaan 66-kaas, gaar ahaan degmada Buurtinle.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xaflad lagu daafuraya xafiiska Xaqsoor oo ka shaqayn doona arrimaha garsoorka islaamka iyo ka tala bixinta arrimaha shareecada ayaa laga daahfuray magaalada Buurtinle. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle mar kale nooga soo diray.
Waxaa habeenimada xalay ahayd lagu daafuray Hotel Alxarameyn xafiiska Xaqsoor oo ka shaqeynaya garsoorka islaamiga ah iyo ka tala bixinta shareecada islaamka, waxaana daafurkiisii kasoo qayb galay culimo oodiin, nabadoono, ganacsato iyo madax ka socotay shirkadaha ka howlgala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii Cali Baashi Cali iyo Sheekh Cabdiqani Cali Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiskan ayaa ka sheekeeyey muhiimadda xafiiskan uu leeyahay degmada Buurtinle.
Xafiiskan maanta aanu daahfurayno, aanu suukin yeernay daahfurkiisa ama waxa weeye soo bandhigidiisa, wuxuu ka shaqaynayaa garsoorka islaamka. Faahfaahin yar haddaan idinkaga bixiyo xafiiskan, magaciisa waxaa layahay Xaqsoor, xafiiska Xaqsoor ee garsoorka islaamiga. Magacaa ka dareemi kadhaa waxa weeye qiimaha uu xambaarsan yahay. Waxa la yidhaahdo xafiiskanu waxa uu u shaqaynayaa ama ka shaqaynayaa inuu bulshada ku kala saaro shareecada islaamka. Annagu waxa weye annagoo dadkii dalka iyo dadka wax usoo bartay ah, waxa weye dhallinyaradii iyo culimmadii deegaanka oo iskaashanaysa ah, aqoon-yahankii dalka ah, dadkii dalkan iyo dadkan iska lahaade waxa weeye u dhashay ah, waxaanu go'aansanay baahiyaha deegaanka wixii aan ka qaban karno inaanu ka qabanno. Culimadu waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin, way inoo badan yihiin, meel walbay joogaan, laakiinse waxa aan samaynay keliya waxa weeye culimmadii inaynu midaynay, inaynu xafiis u samaynay, inaynu waxa weeye nidaamkii dawliga ahaa aynu soo marinay, intaa keliya aynu samaynay.
Laba qodob haddii laga burburiyo waa la hubaa inay burburayso. Labadaa haddii laga dhisana waa la hubaa ummadaasi inay wax noqonayso. Waa tacliinta iyo garsoorka, wayna kala dhashaan. Ummadda haddii tacliinteedu fiicnaato waa ummad kor u socota weeyaan. Haddii laakiin tacliinta laga dilo oo macallinku uusan qiimo lahayn oo maamuluhu uusan qiimo lahayn oo ardaygu qish ku soo baaso, ummadda waa ummad tegaysa weeye. Garsoorkuna waa dhinaca kaleo, hadday ummadoo dhan madaxa iskula jirto oo isnaceen oo aysan is arki karin oo iskaashanahayn oo wax qiimaa isugu fadhiina iswada karaahsadeen, ayaduna wax labaad oo keena ummadda burburkeeda keena weeye.
Sidoo kale nabadoonadii iyo ganacsatadii iyo saraakiisha booliska degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyey, sheegayna inay dhankooda la shaqeynayaan xafiiskan cusub.
Xafiiska midda kale, ammaanta kale uu leeyahay waxa weeye inaan culummadu u kala socnayn. Waxbaa la kala sheegsheegaa, waxbaa la kala arrintu ay dhan tahay oo culummadu cid kastoo ay tahay halwanadana waxay sheegeen inay ku casuumayaan arrintaa taagan oo garsoorka u baahan ciddii ka bixi kadhah in loogu yeeriyo.
Waxay xukuntaa waxyaalaha laysku dafiro, waxay xukuntaa dhulka laysku qabsado, hantida xoolahoo laysku qabsado oo laynoo qorayo helay oo kombuyuutarada laynoo gelinayo oo culimaa udiinkii joogta aqoonta u lahayd, waa khayr inoo yimid.
Anoo ka hadlaya booliiska saldhigga degmada Buurtinle, waan soo dhoweynaynaa waana la shaqaynaynaa culimmada.
Mar haddaa idinku xafiis u fudheen oo aad tidhaahdeen sharciga Ilaahay baan wax ku xukumaynaayo, aa u yeerateen inaad qadaayaad gashaan, haddee nin la toogayo in la tiifayo waa ogyahay, cadaaladda ugu horeysa. Taas waa qodobka koowaad. Dadka islaamka dhanna waa laga rabaa. Annaga odayaasha ay koonfurd sidana aan ugu horeyne.
Ugu dambeyntii xildhibaan Cumar Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle waxa uu sheegay inuu xafiiskan yahay horumar ku soo kordhay degmada Buurtinle.
Haddana waxaa soo siyaaday xafiiskii culummada oo shareecada islaamka lagu geli lahaa. Awal waa ogtihiin oo shareecada islaamka waa la geli jiray, balse xafiis ma jirin. Marka waa horumar ka mid a horumarada degmada ka socda. Waxaad ogtihiin degmada inay ka socoto xafiiskii degmada in la dhisayo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Tog Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey Dowladda hoose ee degmadaasi, waxaanay sheegeen inay ka burburiyeen guryo ay ku ganacsan jireen. Waryahayaga Sakariye Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Qoysaska danyarta ee ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka baabi'iyeen goobihii ay degganaayeen iyadoo lagu jiro wakhti dhaxana. Qoysaskani danyarta oo warbaahinta SBC ay halkaasi ku buuqatay ayaa u sheegay.
Wabarakaatu. Madaxweynaha sharafta le, dowladdeeda sharafta le, waxaan ka codsanayaa, Mursal baana dhibay, jaarkii baana iyo ku-xigeenka guddoomiyaha waanu salaamaynaa, dowladda hoose waan salaamaynaa. Mursal baana dhibay, ubadkaasuu barabixiyey oo 5 habeen halkaa wadhan baahaa loogu dhisay gurigoogii. Waad arkaysiin sidaasuu u galay, jiingad walba gobol buu ka dhigay. Dowladda waxaan ka codsanay, wuu ogolaaday ubadkaanu guriga ugu geynay, waxba se kama ahee, Mursal baa haysta.
Ku cadilnaa 5 ciyaal ku haystay, 5 habeen ku jiray, saa u kala aalaa, weelkii laga jajabiyey, waa lai soo baahayey, waa lai meesha yar soo bahayd, waa lai soo baahayey, halkaas waan ka arkay waxay dowladda.
Arka jaarkan walaal waa loo soo baahayay, annaga u soo baahaynay. Haddaan u soo baahaynayna markii dambe waxaa la yidhi meeshii guddoomiye ku-xigeenkii baa yimiday, wuxuu yidhi meeshii baabiiya, waana la baabiyey, nijaarin baa loo soo diray. Waa kuwa ciyaalkiina way barakaceen, dhaxantaa ayay fadhiyaan, barafka ayay habeen ku hoydaan, bannaankaasi hoydaan. Dee waxaan codsanaynaa inaan waxaan wixii awlaaddii loo soo gargaaro, loo yimaado.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh walaal inuu dadkaa hoos u eegaan oo dowladda iyo maamulka u soo sheegaan oo ay ula hadlaan oo halkaasoo gabadhi siisay oo walaal ay tidhi ha deganaadaan, laga baabiyey oo laga qaaday walaalo aad arkaysa sida looga baabiyey.
Waxa weeye madaxweyne, meeshaa dadkaa yare dayacaneed arkayso anaa Ilaahay dartii usii dejiyey, anaa meeshaydii tahay. Waxaan idhi iskaga meel gaadha, beebeegaygay baa ku yaraaday, laba maqsin oo maqsin iyo barjiingadaan miyii looga soo raray, dumarka jaarashaa u soo ururiyey. Waxaan maalinta idiin gaadho waad iskaga guuraysiin. Iminka maadaamuu guriga idinku yaraaday, sii dhista maqsin iyo barkaa jiingadaa sii dhistaan idhi. Wuxuu leeyahay naagtani male, wasaaradda waxbarashadaa ku haysata ubadkii yareeb loo soo baahiyey.
Sharafta iyo dowladda sharafta leh, qoyskaasoo 5 carruur haysto Itoobiya ka yimid oo inan taasi siisay intaa yaroo noqon ay dowladdii ka baabiisay. Dar allaan ugu soo baxayno, leexay haystaana ma jirto.
Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Cali oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Halkan waa duleedka galbeed ee Garowe oo lagu soo dhoweynayo Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Cali oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Puntland. Musharaxiinta u baratamaya madaxtinimada Puntland ee doorashadan iyo dadweyne kale ayaa suldaanka halkan ku soo dhoweeyey.
Aad baanu kugu faraxsanay imaatinkaaga.
Kusoo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiqani iyo Suldaan Xasan Cali Baalle oo ka soo kicitimay gobolka Mudug, gaara magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhaweynaynaa suldaanka mar labaad iyo mar saddexaad.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad ka qayb qaadatid deegaanka horumarkiisa iyo doorashadiisa.
Sibaad ku soo beegantay imaatinkaagu waa xilli munaasiba, dhulkaagii baad ka timi, dhulkaagii baad timi.
Magacayga waa Xabse Cabdishakuur Maxamed oo aad xildhibaanada sida cadaaladda ah oo runta ah ugu sheegtaaniin inay noo doortaaniin qof u qalma xilkan waxna ka qaban karo muwaadin ah.
Magacaygu waa Xamdi Yuusuf Maxamed. Suldaanka inay si cadaalad ku dhehanta inoogu shaqeeyaan.
Magacaygu waa Ikraan Deeq Xasan. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Baale.
Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan ayaa u mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey, waxaana uu bulshada Puntland ugu baaqay inay si wada jira uga qayb qaataan sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad u celinayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Garowe ama magaala madaxda Puntland sida sharafta leh iyo sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen. Leeyahay marka intaa waa inayna dhaafin, waa in midnimada Puntland iyo xasiloonida deganaanta waa muqadis dhammaanteen, shacab iyo bahalkii haddii aan ku dowlad, musharaxiin, roob iyo madar khayr qabaa aynu ka baryaynaa, jiilaalkii abaarta Allah inaga jabiyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa doorashadu inay noqoto haddii Alla kuu roon yahay mid mar kastaba laga hormariyo danta iyo jiritaanka, danta guud iyo jiritaanka Puntland.
Ayaa muqadisa inay nabadgelyo ku dhacdo. Lama diidana waxa kan la yidhaahdo dadku waa tartamaya waana baratamayaa. Waxaan filayaa waxaynu caalamka ama adduunka la wadaagna baa jira. Haddii Alla kuuraya ninka tartamaha ama haddii Alla kuuraya doonaya doorashada kambaynkaas uu ku jiro.
Ilaahow caaqilohow adan noqon cilaan, cilmiga iyo diintu caqligaaga kama baxaan.
Magaaladan caasimadda u ah ee Puntland ee Garowe ayaa la ciirciiraysa musharaxiinta madaxweyne doonka ah iyo ismada dhaqanka ee doonaya in xildhibaanka ay soo xuleen meel ay ku ogaadaan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Cabdiqani Faarax Dhaashane oo beeshiisu ay u wakiilatay inuu uga mid noqdo baarlamaanka Puntland ee 2019-ka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Xasan Xayir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Cabdiqani Faarax Dhaashane oo beeshiisa u wakiilatay xubinta baarlamanka Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Soo dhoweynta Cabdiqani Dhaashane waxaa ka qayb galay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka qaybahooda kala duwan. Qaar ka mid ah dhallinyaradii soo dhoweysay ayaa ugu horreyntii hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan runtii ku soo dhoweynay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo runtii ka mid noqday xildhibaanada dowladda Puntland. Xildhibaan gobol ma ahana, waa xildhibaan matali doona sagaalka gobol ee Puntland. Runtii waa nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada halkan aqoon-yahanadii oo dhan baa kusoo aruurdhay. Waxay kutusaysaa kartida iyo aqoonta uu kusoo baxay iyo hankii loo qabo inuu kusoo baxay. Kusoo dhawow caasimadda Puntland Garowe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhaweynay soo dhoweyn heer sare ah xubintii gobolka Mudug, ama la oran karo waa dhammaan wuxuu matalayaa Puntland, Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ah nin dhallinyaro ah oo matali kara dhallinyarada, lagana heli karo matalaad dhab ah. Waxaana loo doortaa xubinta baarlamaanka in laga helo matalaad. Horey baan uga helnay matalaad dhab ah oo meel kasta uu ku jiro oo nin wuxuu ahaa active ah. Haddana waxaan u rajeynaynaa matalaaddii matalaad ka weyn inaan u helno.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Nugaal, xubin ka mid ah baan waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa magaalada Garowe. Waa nin dhalinyaraayo runtii mataqaana wax la yidhaahdo intuu horay ugu jiray xukuumaddu agaasimaha ahaana waxaweye waxqabad fiican muujiyey. Haddana laga filayo mataqaana waxa la yidhahdo doorka aqoon-yahanka iyo dhalinyarada inuu sida ay tahay uu matalo.
Cabdiqani Faarax Dhaashane ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii kusoo dhoweeyey magaalada Garowe.
Waxaan mahad gaara u celinayaa dhallinyarada aqoon-yahanada kala duwan ee garoonka General Abshir International Airport maanta igu yimid, ciidamadii sharafta lahaa, qiimaha badnaa ee dhallinyarada oo badnaa runtii oo iyaguna qayb lixaad leh ka qaatay soo dhoweynteyda. Waxay ahayd dad aan xiriir dhow leenahay. Anugu xilligii aan agaasimaha ahaa oo aan shaqayn jiray dhallinyarada iyo ciidankan heshiis lahaa. Maantana labadiibaa igu yimid aeroboorka. Hal jisaa oo ixsaan ila ixsaan baa la yidhi, qofkii wanaag sameeya dee abaalgudkiisu waa wanaag. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan u mahadceliyo gobolkii aan ka soo kicitimay oo ahaa gobolka Mudug, degmadiisa Gaalkacyo. Muddo hadda aan ku maqnaa runtii uu ka jiray mataqaanaa tartan loo tartamayo mataqaanaa xildhibaannimada. Waxyaalaha lagu tartamayana waxay ahaayeen dee waxqabad, qofku waxa uu qabtay, waxa uu bulshada u soo qabtay, waxa uu u matali karo. Matalaadda dhabta waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan beelihii iyo mataqaanaa duubabkii iyo isimadii ka qayb qaatay. Runtii waxayna ahayd arrin si xaq oo cadaalada aan uga soo tegey oo ku dhacday kuna soo dhammaatay. Waxaan rabaa marka halka fariinan maanta idiin dirayo dhammaantiin inay iskaarsitan ay tahay. Maanta jaaniskeenii darbigu taagan yahay. Waxyaalaha igu kalifay anugu xubintan inaan raadsho waxay tahay inaan albaabka u furan dhallinyarada. Maanta waxaynu ka laalaadnaa darbigii baarlamaanka, dad badanna waa gelayaan, dhallinyaro aad u badan baa gelaysa. Dhallinyarada waxaa la rabaa marka ay baarlamaanka gasho oo gudaha u gasho, hadday wax ka bedelaan wixii hore oo jiray oo dalka mataqaan la xisaabta dhawan galaan oo dastuurka ilaaliyaan oo one man one vote ka shaqeeyaan oo wixii horey u jiray iyo baarlamaanadii horey u jiray ay ka bedelaadaan, hadda 5ta sano soo socota waxaa noqon doonta in dhallinyaradu ay jaaniskan jaaniska badan hesho.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, SBC, Garowe.
Dufcaddii afraad ee heerka labaad ee waxbarashada master degree ee jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waxaa maanta jaamacadda Golis ka qalin jabiyey dufcaddii afraad ee heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda, waxaana maanta qalin jabiyey arday tiradoodu gaadhayso 80 arday oo ka kooban 11 kuliyadood oo kala duwan. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ka soo qayb galay madaxda sarsare ee jaamacadda, mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda, xisbiyada qaranka, mas-uuliyiin, waalidiin, dhallinyaro iyo aqoon-yahan tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamicadaha Golis, Siciid Axmed Xasan.
Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa ardayda masters degreega dhammaysay iyo macallimiintii waxbartay iyo waalidiintii ku taageeray iyo cid kasta oo barnaamijkaa wax ka qabatay, xafladdan qiimaha lana soo qabanqaabisay. Waxaan hambalyeynaya waalidkii mar labaad ardaydaa wax la qabtay halkaas soo gaadhsiiyey u samray. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb galay, inkastoo maalin culus ay maanta ahayd oo xukuumaddii iyo wasiiradii intay in badan inoo yimaadeen haddana noqday.
Geesta kale iyaguna waxaa munaasabadda qalinjabinta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Salmaan Yuusuf Cali Kore iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo hambalyanaya jaamacadda Golis iyo ardayda ka soo baxda. Waxaa ardayda hambaliyo, hambaliyo, idinka iyo waalidkiiba waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ka dhiga kuwa dalkooda iyo diintooda anfaca. Horaan u sheegayo oon idhi maalintuu uu Professor Siciid jaamacadda sameynayay waxaan ku nimi 2001kiiba, waxaan ku kulannay Imaaraadka. Markaasaan hodheel baan ku wada degno. Anna waxaan halkan ku sitay barnaamijkii aan xusbiga ku urur ku aasaasayay. Markaasaan la foqoyn war xusbi baan aasaasayaaye ee ku soo biir. Wixii may anu xagga iyo tacliintan tegi horta wuu iga nasiib batay, taa ogaada.
Ugu horrayn waan la qabaa inaan halkan ka bogaadiyo kana hambaliyeeyo da'yartan maanta qalinjabinaysa dufcadda afraad ee maasterka jaamacadda Golis. 80-kaa arday waxaan leeyahay hambalyo. Guul weyn baa xaqiijiseen saaka, waxaa xaqiijiseen hadaf iyo himilo weyn oo aad muddo dheer higsanayseen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa waalidiintii ku tabcay, garab galay, gaashaanka u ahaa.
Waxaan is leeyahay qarankani wuu soo likowday, wakhti badan buu soo dhaqaaqay, wakhti badan ayuu maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo qaaday. Waxaan markhaati ka ahay inaan Siciid oo ah founderkii jaamacaddan marar badan iyo goobo badan oo uu arrintan ku doonayay inaan goobjoog la ahaa.
Guntii iyo gabagabadiina wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiisay ardaydii jaamacadda ka qalin jebiyey. Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qodobadii iyo go'aamadii shirkii nabadeynta ah ee beelihii walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascanood, waxaana beelahani aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii iyo madax dhaqameedkoodiiba ay dhowaan shir ku yeesheen magaalada Jigjiga. Waryahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascanood nooga soo diray.
Qodobadii laga soo saaray nabadeyntii beelaha koonfurta gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Dhagax Iskure ee gobolka Sool, waxaana kasoo qaybgalay bulshada labada qaybood ee halkaasi degta iyo dadweyne aada u fara badan. Waxaana halkaasi laga akhriyey qodobadii nabadeynta ahayd ee lagu heshiisiiyey beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa qodobadaasi akhriyey Suldaan Cabdimaalik Maxamed Haybe.
Go'aanka guddiga, qodobka koowaad, in ergooyinka labada beelood abuuraan jawi nabadgelyo oo keeni kara isdhexgal bulshada walaalaha ah. Qodobka labaad, markaan dhegaysanay dacwada labada beelood ee dhacdadii u dambeysay kadib markay isla qireen dhimashada iyo dhaawaca labada beelood, markii guddigu arkay xukumadii hore ee beeluhu noo soo gudbiyeen oo aan waxba laga bixinin, kadib markii guddigu arkay Dhibaato soo noqnoqonaysa inay sabab u tahay fulin la'aanta. Markii guddigu arkay inay adag tahay in beeluhu magahaas bixiyaan, waxaa guddiga dhexdhexaadintu go'aamiyeen sida: a dhimashada 169-ka qof ee dhimashada ah in laga dulqaado beelaha; ba in qof kasta oo ka mida tirada aan kor ku soo qorray, rag iyo dumarba, laga bixiyo $15,000 oo samirsiin ah oo u dhiganta 50 halaad oo hashii tahay $300 lana siinayo ciddii dhaxalka lahayd. C beesha Khayr Cabdi waxaa ka dhintay 94 qof. 94 qof oo 15,000 lagu dhuftay waa 1,410,000 oo dollar in la siiyo. Beesha Bahararsame waxaa ka dhintay 75 qof oo lagu dhufanayo 15,000 waa 1,125,000 oo dollar. Qodobka saddexaad, magta 169-ka qof ee guddiga dhexdhexaadinta qaaday waxaa lagu bixinayaa 12 bilood oo ka bilaabanta 5-ta bisha 12aad 2018 kuna eg 6-da bisha 12aad 2019. Duugta waxaa guddigu ka soo qaaday $1,000 qofkii. Waa in beesha Bahararsame bixiso duugta 48 qof oo dhan $48,000, lana bixiyo 20 beri kadib markii go'aanka lagu dhawaaqo oo ah dhimashadii ugu dambeysay ee Dhumay.
Madashana maanta lagu soo xidhayo, lagu soo gebagabay, waxaan leenahay labada reer haddaanu nahay ama qoyskaas haddaanu nahay, wixii laynagula ballamay, nabaddii laynoo xidhay, wixii laynagula dardarmay, wixii laynoogu duceeyey, aynu ballan qaadnay, aynu saxeexnay, aynu ku dhaaranay inaan hirgelinno, abaalmarintooda waa taa weeye. Ummadda aynoo sugurmatay abaalmarintoodii aynu abaalmarino oo sharafno waa taa weeyana. Taana Ilaahay inoo hirgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo in nabadda qaybta wixii harsan waxay u taallaa, sida odayaasha yidhaahdeen, labada reer bay u taallaa.
Waxa aanu idiin keennay intaa dadka ka soo shaqeeya ama halka ha joogo ama xagga ha joogana, waxaa abaal u ah. Wax kale abaal gudaho aynu tari karraa ma jirto. Waxa ay inoo soo qabteen iyo waxa ay inagu yidhaahdeen inaynu abaalgud uga dhigno, inaynu qaadanno, intaasaynu abaalgud uga dhigi karraa. Waana qaadan, waanu qaadanay. Ragga iyagii wada socday intii aanu la soo hadalnay, Saaxdheer iyo Dharkayn iyo Docmo iyo Wanaagsan iyo Maraali iyo Dhumay iyo Timooli, intaasaanu tagin.
Magtaan xukunnay waa 2,600,000 iyo wax, 285 dheeri ah oo 19-kaa nin konton kontonkii halaad ee ka waajibay iyaguna way ku jiraan. Marka 2,850,000 oo dollar weeye lacagta aan anagu qaadnay in lasoo raadiyo. Marka inay saa u caddaato waa rabay. Waa runtii ciddaan la dardaarmaynaa maanta waxaa weeye dhalinyarada iyo haweenka ay wakiiladu u joogaan iyo ciidamada beeleedka meesha jooga. Annaga waxaa mahadqab noo ah inay nabaddaasi dhalato oo carruurtaasi iskuul helaan oo haweenkaasi asayda ay dhigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasaa annaga mahadnaq noo ah. Marka rag iyo dumar iyo dhalinyar iyo carruurba waxaan ka codsanaynaa, annaga abaalgudka aadna siinaysaan ha noqdo inaad heshiisaan ood isdhex martaan ood ciidankan kala qaataan oo la kala diro oo nin walba shaqadiisii ku tooso.
Nabadan ayaa waxaa lagu soo afjaray colaad dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacday koonfurta gobolka Sool, waxaana si weyn halkaasi loogu mahadceliyey dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland imtixaan u fadhiisisay aqoon-yahan dhalinyaro ah, kuwaasi oo la doonayo inay buuxiyaan 50 kaalmo shaqo oo ka bannaanaaday gobolkani Maroodi Jeex. Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya imtixaankii ugu fadhiisisay aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee la doonayo inay buuxiyaan 50-ka kaalmo shaqo ee gobolka Maroodi Jeex ka bannaanaaday. Waxaana hay-adda shaqaaluhu ay dhowaan soo dhammaysay gobollada kale ee Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo ay weheliyaan howlwadeennada kale ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ayaa waxa ay dhaariyeen howlwadeennada imtixaanka ka qaadaya dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee la doonayo inay buuxiyaan hay-adaha kaalmaha ka bannaanaaday ee shaqo. Guddoomiye Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle ayaa waxa uu la hadlay Aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee imtixaanka saaka u fadhiistay.
In walba oo imtixaankan soo xaraysatay oo halkan usoo fadhiisatay inay tartan maanta ka qayb qaadato, dhammaantiin ugu horreyn waad guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen waxbarasho wanaagsan Ilahi subxana wa tacala idiin soo sakhiray, in caafimaad iyo wanaagaad saaka kusoo toosteen, inaad noqotay tirada u ansaxday inay imtixaanka saaka fadhiisato, inaad hesheen dal imtixaamo iyo tartan iyo nidaam ka socda inaad kusoo dalkaada yeelataan. Dhammaantiin marka hore waynu guulaysanay, hambalyo. Marka labaad, saaka waxaynu bilaabi doonaa daqiiqada kadib imtixaankii loo gelayay 50-ka kaalimo shaqo ee aynu u tartamaynay. Imtixaankan marka uu socdo, 15 gabdhood baa guulaysan doona iyo 35 wiil oo si kootaan idinku kala xidhnay, annagoo ka jawaabayna baaqii xukuumadda ee siinta kootooyin gaara hablaha si aanay ragga isku cidhiidhiyin. Imtixaankaasaa dhowaan inoo bilaabmi doona. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo calaf wanaagsan, inta guulaysanaysa iyo inta iskuday wanaagsan ku guulaysanaysaba. Inna ma dhacayse, waa in guulaysata iyo in runtii aragta meelaha ay ku yar jilicsayna u baahayna kor uga qaadaan. Imtixaamadii kala duwanaa hayadda shaqaalaha dowladdu qaadaysay, dad baa marka koowaad isku daya waaya, farsamooyinka iyo imtixaamada iyo sida loo qaado barta, mar labaad diyaargarooba, imtixaamo labaad oon qaadnay ku guulaysta. Tiro badanoo waxaa jirta sanadihii hore imtixaamo isku dayay oo markii labaad imtixaamada qaadnay ku guulaysta, iyagoo fahmay meesha uu qof ahaan ama ku hooseeya ama uu baahay inuu dhiso, iyo guud ahaanba nidaamka tartamada iyo imtixaamada iyo diyaargarowga kale. In badan waxaad soo gelayseen tartanka waxbarashada, maanta waxaad ku jirtaan tartanka shaqo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa, sidoo kale calaf wanaagsan idinku rajaynayaa. Nidaamkan aynu wadno ee dahrognaanta iyo maamul wanaagga iyo maamul daadejinta waxaynu ugu talagalnay sidaasoo kale gobolladii kala duwanaa hablo iyo wiilal lamida ugu soo tartameen, in baa inoo soo guulaysatay. Idinkuna saakada calafkaa u yeelateen inaad tartankaa gashaan. Ilahay waxaa idinka rajaynaya dhammaantiin calaf wanaagsan iyo nasiib furan. Waa dhiirigelin iyo nasiib wanaagsan inaad mar tartanto. Haddaad guulaysato waa khayr, haddaad markaa koobaad guulaysan weydo, rajo iyo diyaargarow iyo kasii qaaduun himlo wanaagsan oo ah inaad guusha haddana mar labaad xaslato oo aad hesho, waanad helaysaa insha Allahu tacaala. Sanadkii 2018 baa imika inoo dhammaanaya. Inta iminka guulaysata maaha inta kale. In yar kadib waxaa la qaadi doonaa iyaduna dadaalkii, tartankii, barnaamijkii shaqo qaran oo isagana tiro badan oo dada 1500 oo qof baa gelaya, 1000 raga iyo 500 oo gabdhaa. Haddii tartankaad ku guulaysan weyda, waxaan rajaynaya shantaa boqol ee gabdhood haddana inaad ka mid noqoto. Haddii haddana calafku noqon waayo, haddana mar saddexaad 2019-ku markuu inoo furmo, haddana imtixaamadan oo kale mar kale furmaya. Rajo wanaagsan buu qof walbaba dalkiisa ku dhexelaya iyo shaqooyin wanaagsan iyo dadaal. Shaqada insha Allahu tacala aad heli doontaan waxaa laga helaa sharaf iyo daddhexgal iyo ummadaadaad u shaqayso. Haynteedu haddaanay badnayn, haybadeedaa badan inaad dowladda u shaqayso, shaqaale dowladeed noqoto. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa, nasiib wanaagsan iyo calaf fiican baan idiin rajaynayaa. Sidoo oo kale annaga oo ku kalsoon mar walba imtixaanka sidaan u qaadno iyo inaanaan idinkala oqoon, annagoo mar walba ilaalina tartanka dadka dhexdoodu inuu noqdo mid nadiifa oo ku salaysan qalin keliya oon qabiil iyo qorshe kale iyo waxba ku hoos jirin, annagoo ku kalsoon macallimiinta aan xulanno mar walba oo ah macallimiin lagu soo xulo sharaf iyo karti iyo inay yihiin dadkii runtii ugu wanaagsanaa dadka aanu xulanayna mar walba inay imtixaamada noo qaadaan, annagoo imtixaamada si u qaadna professionala oo imtixaankaasi dib u eegna, magaca qofka laga gooyo, macallinku serial number buu saxaya, warqaduu saxaya ma yaqaano, ugu dambeynta la isku dhejiyaa, iyadoo nidaamyadaasoo dhan aan u marna ilaalinta cadaaladda iyo nadiifta iyo dahrognaanta.
Imtixaankaa sana dugsiyeedkii koowaad 2018 2019 ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar, waxaana ka hadlay guddiga waxbarashada iyo caafimaadka ee baarlamaanka Hirshabelle. Wariyahayaga Cabdifataax Axmed Maclo ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
Imtixaanaadka san dugsiyeedka koowaad ee 2018 2019 oo horaantii isbuucana ka bilowday dugsiyada waxbarasho ee magaalada Jowhar ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Ilaa 4700 oo arday dugsiyada lixda ah ee magaalada Jowhar ka howlgalana wax ka barta ayaa imtixaanaadka u dareertay, sida ku cad qormo uu soo saaray xogayaha guddiga waxbarashada iyo caafimaadka baarlamaanka Hirshabelle oo kormeero ku maray xarumaha ay imtixaanaadku ka socdeen. Sheekh Axmed Cabdi Maxamuud, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xasan Barsane Jowhar, anasi hayaha guddoomiyaha dalada waxbarashada Shabeelle, ayaa warbaahinta SBC u sharaxay qaabka imtixaanka uu u qabsamay.
Imtixaankii teramka ama nisful caam nibu siduu u yaqaano ama half term wuxuu bilowday 15-kii muxuu ah bishii December 2018-ka.
Maanta ayaa lasoo gebagabeeyey oo Arbaco ah, muxuu ahaa, waa isla sana dugsiyeedkan, muxuu ahaa, 2018 19. Ardayda maanta guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa u dhammaaday imtixaankii mid teeramka ama nisful caamka. Berito waxaa uu bilaabanaya fasaxii ayaa uu bilaabanaya oo ah 15 maalmood. Daraasada waxay dib ugu soo noqon doonaan, haddii Ilaahay idmo, 5ta bisha Janaayo 2019-ka. Aad ayuu u baxsantahay, jawi degan ayuu imtixaanka ku bilowday, jawi degan ayuu imtixaanka ku dhammaaday.
Xildhibaan Ibraahim Muuse Maad, xogayaha guddiga waxbarashada iyo caafimaadka baarlamaanka Hirshabelle, oo kormeero ku kala bixiyey dugsiyada waxbarasho ee magaalada Jowhar, ayaa warbaahinta la wadaagay qaabka imtixaanka uu u qabsamay iyo waxa ka soo baxay xog aruurin ay ku sameeyeen imtixaanaadka sana dugsiyada koowaad ee Jowhar ka dhacay.
Waxaan saaki taariikhda markay ahayd 19-ka bisha Disembar 2018-da aan indheindheen iyo kormeer aan ku soo samaynay dhammaan dugsiyada hoose, dhexe, sare ee degmada Jowhar, kaasi oo ahaa imtixaankii maanta oo fiinaalka teeramka ahaa. Maanta ayuu ugu eg yahay ardada. Ardada imtixaankaasi ka qayb gashay waxay tiradooda dhan tahay 4679, dugsiyada hoose, dhexe ee sare degmada Jowhar.
Marka loo eego habsimada uu ku soo idlaaday imtixaanka sana dugsiyada koowaad ee 2018 2019, waxa uu muujinayaa kaduwanaansho weyn ama farqi u dhexeeya imtixaankii sana dugsiyadii tagay oo qishash hordhac ah, ardayda dugsiyada qaarna ay heleen imtixaanaadkii hore gaab badan geliyey. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Jaamacadda Golis ayaa si rasmi ah u shaacisay kuliyado cusub oo ay dhowaan u qaadan doonaan arday. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo diyaariyey.
Doctor Maxamed Deeq Sugaal oo ah hormuudka guud ee kuliyadaha heerka waxbarashada labaad ee jaamicadda Golis oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in jaamacadda Golis ay qaadanayso markii ugu horraysay kuliyadda saxaafadda.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Deeq Sugaal oo ah hormuudka guud ee jaamacadda Golis darajada labaad ama loo yaqaano School of Graduate Studies and Research. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa xarumaha ama kambaasyada kala duwan ee Golis, ee ugu horeyso kambaska ugu weyn ee Hargeysa, kambaska Burco, ka Berbera, ka Ceerigaabo, ka Laascaanood, ka Garoowe, ka Boosaaso. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo sidoo kale ardaydii maanta noo qalinjibisay oo halkan dufcaddii afaraad ahayd oo iyadana ahayd runtii rikooryadii noogu horreeyey buu ahaa oo aan jebinay dhinaca researchka. Waxaa weeye Golis hadda marka waxay u soo jeesatay dhinaca waxbarashada meehe, dhinaca cilmi baarista inay kaga horreyso jaamacadaha kale. Oo maanta waxaa marag u tihiin, buwaagtana ku qoran, mareegyadana laga dheehan karaa in 19 publication ay samaysay Golis qaybteeda School of Graduate-ka. Waanan doonaynaa intaa tijaabo weeye, waanan doonaynaa inaan kasii badino, Ilaahay hadduu yidhahda, sanadka dambe. Publicationadana ardaydii soo saaray waxaa weeye waa ardaydan hadda qalinjibisay iyo macalimiintii dhigahayay jaamacadda Golis guud ahaantood. Marka taa iyada waa hambalyo labaad oo aan siinaya marka dalka, iyo sidoo kale aan siinaya iyadana jaamacadda Goolisna ay hormuud u tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan ku boogaadiyo ardaydan tacabkii iyo wixii lagu soo galay inay horay u wadaan, ay ka miro dhaliyaan, qolada iyo jiilalka ku xigana sidaasoo kale ay yacni usii gacan qabtaan baan doonaynaa. Halkaa inuu tacabkii ku lumana dooni mayno. Marka waalidkii soo gacan qabtay waan hambalyeenayaa, macallimiintii sidoo kale ay la shaqaynaysay ama kuliyaddan ka shaqaynaysay iyo guud ahaan Goolis macallimiinteeda waan hambalyeenaya horumarka iyo ma garanaysayay arrimahay keeneen. Taas waa mid. Waxaan aan bogaadinayaa, aanan dadkana u sheegaya inaan furayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, kuliyadda journalismka. Waan jeclaan lahaa in la helo dad media ka dhisan, cilmi iyo aqoon iyo fikrad iyo experienceba intaba ka dhisan, waan hambalyeen lahaa. Marka waxaan jeclahay ardayda kala duwan oo gobollada fofog ka yimid qaarkood, sida Kismaayo oo kale, Cadaado, Jigjiga, ma garanaysaa, Boosaaso, Garoowe iyo Ceerigaababa, Marka dhammaantood guud ahaantood waan isku duubahayaa, waan u hambalyeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, Doctor Maxamed Deeq Sugaal ayaa waxa uu sheegay inay socoto qaadashadii ardayda ee sannadda 2018 2019 ee jaamacadda Golis.
Waxaa kaloo iyadana jirto hadda horta registrationkii wuu noo socdaa sanadkan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, kuliyadaha kala duwan, waana laga dheehan karaa Golis qaybta mareegteeda.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray qorshaha lagaga hadlayay isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waryahayaga Faadma Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Kulankan ay goobjooga ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wakiil ka socday urur goboleedka IGAD iyo AMISOM, saraakiil matalaysa maamul goboleedyada Soomaaliya, ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo sheegay in qorshahan uu muddo soo socday, wasaaradda gaashaandhigga oo kaashanaysa IGAD iyo AMISOM uu meel wanaagsan u marayo qorshahan.
Shirkan waxaan uga mahad celinayaa marka hore iyo marka labaadba IGAD oo suurto gelisay in ay shirkan inoo agaasinto, nagana caawiso duruufihii ay inoogu suurtogeli karay, oo runtii aada ugu dadaashay in shirkan uu qabsoomo, muddana nagala soo shaqeynaysay. Wakiilka IGAD fariintaas waa iga gaarsiin kartaan. Intaa waxaa dheer, maanta waa kulankeenii koowaad oo aynu kaga hadlayno integration iyo transitionkaba, saan isku waafajina, sababtoo ah integration, transition iyo security architectureka iyo wax intaasoo idili waxay ka bilaabanayaan ciidan Soomaaliyeed oo integrated ah oo policygiisii iyo ah. Waxay kaloo tahay halkan waxaynu aynu isugu nimid oo aynu ku heshiino, wuxuu inoo noqon doonaa documentiga aynu ku shaqayn doonno haddaynu nahay dowladda Soomaaliya iyo waaxyaheeda kala duwan oo SNA gobollada jooga. Intaa waxaa dheer, maamul goboleedyadii inta nagala joogtaahi waxa ay wakiil ka yihiin policyga nationalka ah, oo inteena waxaynu ku heshiino, wasiirkeennii iyo wasiir dowladii nala joogaan, AMISOM nala joogto, aynu berrina sii shaqayn doono. Waxay noogu qorshaysanay 3 maalmood, laakiin waxay nagu noqotay Jimce.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Xaga, ahna gudoomiyaha guddiga isku dhafka ciidamada qalabka sida, ayaa xusay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada laga hirgeliyey xerooyinka lagu tababaraya ciidamadan, maamul goboleedyada qaarna ay meel wanaagsan u marayaan.
Guddigan wuxuu hore u suuro geliyey in Jubbaland iyo Puntland oo aan ka tirsanayn markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan ambareelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA. Weli oo aanay Puntland xuquuqdii iyo sidii la rabay aanay u wada dhammaystirmin, haddana processkii weli wuu noo socdaa. Waxyaabahaanu sanadka cusub priority-ga koowaad sii doona ayaana ka mid noqon doontaa, oo ah in ay la mid noqdaan, la xuquuq noqdaan, la tababar noqdaan, wax walba la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo helo cudud midaysan oo dalka oo dhan ka jirta. Jubbaland lafteeda muxuu ahaa iyada muxuu ahaa ciidankii nambarkii loo qoondeeyey meelo badan oo aanay ka suuro gelin, sida Jubbada Dhexe ciidankii xoreyn lahaa aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Waxbaa ka bilaabmay, laakiin sidii aan ugu talagalnay ma suuro gelin.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa daafuray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa ka qaybgalayaasha kulanka u sheegay inay muhiim tahay in aan la siyaasadeen difaaca dalka, loona baahan yahay in si deg deg ah ay ugu howlgalaan sidii waqti kooban ugu soo gabagabayn lahaayeen qorshaha isku dhafka ciidanka.
Wasiiru dowlaha ayaa ka dhawaajiyey barnaamijkan integrationka in la sameeyo uu hagaago. Waxay ka mid tahay milestonada noo yaala wasaaradda gaashaandhigga la rabo in laga shaqeeyo, wuxuuna ka mid yahay milestoneka ama shaqo hooleedka noogu muhiimsan aan rabno inaan qabanno si aan u gaarno hiigsiga in la dhiso ciidan integrated ah, isku dhafan, ee Soomaali walba ay ku jirto, Maadaama aanu nahay hal dad, aan ku hadalno hal luuqad, aanu leenahay hal diin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur'aankiisa qabaa'ilada in la tacaarafu ay tahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xigaha, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.